Guddida gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa gobolka Cayn maanta soo gaadhsiiyey 100 booydood oo biyo ah oo gobolka Cayn laga bilaabi doono, waana wejigii labaad ee gargaarka gurmadka biyodhaaminta ee la gaadhsiinayo dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Cayn. Munaasabad wejigan biyaha maanta munaasabadii lagu daafurayay wejiga labaad ee biyahan qaybinta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise, duqa degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire, culimaaudiinka gobolka Cayn ugu horeeyay gudoomiyaha dacwada oo iyagoo loo xilsaaray qaybinta biyahani. Waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha dacwada Buuhoodle Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan oo ka warbixiyey biyahan maanta laga qaybinayo wejigii labaad ee gobolka Cayn. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa halkan iyana si weyn uga hadlay, waxay noo mahad celiyeen guddida abaaraha Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Fayskii labaad ee biyodhaanka guddida abaaraha dowladda Puntland waxa weeyaan saaka waxaanu ka bilownay xaafadaha magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Shangalle iyo Ballidocol iyo Hurufadhi, deegaano hoos yimaada, sidoo kale Dhaalgalool, tuulada Jacayl. Insha Allahu tacaala fayskan labaad isaguna waa wuxuu daba socdaa kii ka horreeyey oo 100 booyadood ahaa, kanuna waxa weeye waa 100 booyadood. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo mas-uuliyaddaas sida ugu caadilsan, maaragtay Ilaahay baa caadilahe, uu nuugu dhammeeyo. Waana dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Kolley 100 booyadood waa wax iska yar marka loo fiiriyo baahida taalla deegaanka ee xagga biyaha.
Awalan Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan halkan u taagannahay wejigii labaad ee daafurka biyaha 100 booyadood, iyadoo 100 booyadood iyadoo ka horreeyeen. Ilaahay baa mahadleh. Guddida abaaraha dowladda Puntland ee madaxweynuhu magacaabay iyo guddida culimada ah ee isku dhafka looga shaqeynaya, gobol walba iyo tuulo walba si isku dhafa halkan looga shaqeynaya. Culimada, guddoomiyaha dacwada gobolka iyo culimada kale ee la shaqeynaysaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawshan kartida badan iyo badan ay deegaanka u hayaan. Haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka Caynna, waxaan faraynaa ama aan u sheegaynaa inay meelihii hore ay gaadhsiiyeen iyo meelihii kale ee gaab ku jiray in la wada gaadhsiiyo. Abaartu cid walba way saamaysay, tuulo walba iyo deegaan walba way saamaysay.
Goobaha maanta biyahan la gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa xaafadda Suweeto, xaafadda Xerta, xaafadda Caydhaf, Shangalle, Balidacul iyo deegaano kaloo ku yaala magaalada Buuhoodle. Sidoo kale guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Cayn waxay maanta biyahaasi gaarsiiyeen deegaanada ay ka mid yihiin Jacayl, Dhaalagalool, Hurufadhi, Horyaal, Goljanno, Ceegaag, Tuulo Haybe iyo Gol Barwaaqo. Dhammaantoodna deegaanadaas waxaa booqday culimaaudiinka deegaanka Buuhoodle oo iyagu biyahaas ka soo qeybiyey, waxaana halkaa ka hadlay waxgaradka deegaanadaasi oo si weyn ugu mahad celiyey guddida gurmadka abaaraha ee Puntland.
Idin barakeeyo idinkii noo keenay iyo walaalihii noo keenay iyo dowladda Puntland iyo wixii taakulaleba Allaha barakeeyo. Walaalaha ayaanu mahad celinaynaa, muslimka oo dhan iyo muuminiinta nuu nabad celinaynaa. Biyihii horena wayna soo gaadheen, kuwana wayna soo gaadheen, waana haraadadna noo soo kordhiya. Taakula waa idinka rabnaa, roobna Ilaahay baynu ka barya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo xerta ah, laba biyood horena waa naloo keenay, tii dambe haddana fayskana mid baa naloo shubayaa.
Wayna soo gaarsiiyeen culmadii Buuhoodle, waana soo gaarsiiyeen, waa noo gurmideen, waa noo keen. Waa mahadsantihiin, 100% ka badan baa idinka rajaynaynaa insha Allahu. Ilaahay idinkiisa guddiga abaaraha Puntland waad u mahadcelinaa, Ilaahay asaa u mahadcelinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jacayl Cabdi Kale, waxaa soo gaadhay booyad 45 qaada oo ka nooga timi Puntland.
Raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Hurufadhi, waxaan u mahad celinayaa guddida abaaraha ee Puntland iyo dowladdaba waa u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida wacanay biyaha noogu keentay iyo waxaana lagu soo dhiibay. Intaa markaan ka gudbo, markani waa markii labaad. Markii horena biyaha macaan way noo keeneen, iminkana biyaha macaan bay noo keeneen. Waa kuwaa dadku cabbaya ay u shubanayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Culimmadana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idinka jasaa mariyo.
Raxiim. Annagoo ah odayaasha iyo deegaanka Tog Barwaaqo oo gaadhay booyad biyo macaanah oo 45 qaada oo ka socota guddida abaaraha Puntland iyo culimmada.
Hawsha gacanta ku hayso na soo gaadhsiisay oo fayskii labaada. Waxaa nooga horreeyey laba lowdh, waxaana idin dambeeyaa layidhi lowdh dambena waa idiin soo socdaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii Galooley ama Dhaalgalool, waxaannu ka guddoomanay culimmada noo keentay biyahan, guddida abaaraha Puntland. Waxaannu ka guddoomanay 7 booyadood. Saddex hore way noo keeneen 45-na, haddeertana afar booyadood baa naloo keenay. Tobadaa booyadood baannu ka guddoomanay culimmada noo keentay guddida abaaraha Puntland. Waa salaamaya wax laale wix biyaha noo keenay. Waxaannu leenahay noo soo kordhiya, aad baa dadku u ooman yahay, waa harraadannahay. Ceel illa ma lihin, barkadana ma lihin, riigna ma lihin.
Waad mahadsantihiin 100%.
Waxaana soo gaadhay degmada tuulada Dheelaal haddaanu nahay saddex boydood oo biyo ah oo hore baana soo gaadhay. Haddana saddex baa tii u horraysay noo timi. Waxaa noo waday oo na soo gaadhsiisay culimaa udiinta gobolka Cayn yaana soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa markaa in naloo kordhiyo oo baahida adduunka jirta, dee Ilaahay baa fuul yeeli kara oo qaadi kare, in la tixgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.